Ceelwaaq maanta waxay ku suganta. Dadka waxaa lagu qaldayaa baryahan gobolka waa laisku haystay, mashaariic baa loo soo fasaxaya. Xagee taallaa mashaariicda loo soo fasaxaya? Maamulkiisa faashilka uu ka talinayay magaca Jubbaland uu jeebka ku watay. In aan ka hadlo taliyaha lugta ninka la yidhaahdo oo waxay ku hadleen beelaha sida ka tirsan inay ku fashilantay gobolka oy dhibaato ku hayso inta kale ee gobolka. Beeshaa waa beesha reesiyaad. Diyaarada ismiidaaminha la soo diraaye uu lahaa dowladdu hadday bulaacad noqoto dee waxaa weeye dadku gacantu ka baxayaa. Mashaariicda Axmed Madoobe uu gobolka ka fulinayo oo ina Ooglo uu leeyahay mashaariic baa loo soo dhiiba. Horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo meeshay taallo. Gobolkan aayihiisa dadka hayo kana talinayo masiirka ummaddan, hadday sharaf tahay iyo hadday haykalka nidaam ilaaladeeda tahay, ugaaska guuda beesha siday ay damiir dadnimo iyo damiir deegaan aan ahayne damiir hunguri uu yahay bulshada ka soo jeeda gobolka Gedo. Garawe waxaa ka socday wax foolxun oo annaga aad noo danqiyey. Gobolka Gedo bulshada degan, qoysaska degan, hal qoys oo awoodi kara ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen, barasaab, taliyaha lugta, abaanduulaha qaybta 43aad, abow intaas qoyska isku qaadan karo oo awoodo inuu qaato oo saami u leh ummadda Soomaaliyeeday ama inta gobolka Gedo degan isfiiriyo ha laga soo dhex keeno qofka xaquuqda intaas iska leh. Horta walaalle, kursiga aad ku fadhido aduu malihi. Waa la qabsaday gobolka, saasaa la war gobolka annagaa iska leh. Waxaan baryahan maqlaye ree Waasharmaarkey reesiyaad, gobolkan ree Waasharmaarkey reesiyaad baa leh. Awow beeshiisaday, awow ummaddii la deganay. Anigaan beeshiisada qayb ka midaan ka mida taaka uma ogolay hadday reesiyaad ogolaadaan arkay gobolkan inuu kasoo dego qof dulli ahoo ka socdo ii sheegeen Axmed Madoobe, Ra'iisul Wasaare Yuulka iyo Cabdiwalal Shirdoon. Siyaasadda gobolka iyo shacabka degan siday ooga baaqsadeen shirki faashilka ahaa oo igu sawirtahaa yaan oogu mahadnaqaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta gobolka ku noqdo. Markaan dhaqanka ka soo tago, liidarka koowaad ee gobolkan Gado, bulshada degan 100% ay aaminsan tahay oy taageersan tahay, waa Jenaraal Bare Aadan Shire Hiiraale. Nin hameen dheelmaday oo subaxina tegay meel qaylidiisa anu ma rabo, kaas gabaldayaan anugu aqaana. Waa ninkii subaxina dadka ammaanayey, galabtina caayayey. Kaasna masiirka gobolka Gedo waxba kama matalayo. Waa cunuga xun oo qawlaysatada oo macallimuu la yidhaahdo. Qurbajoog iyo kuwa dalka dariska nala joogo iyo kuwa dalka joogo, dhammaan waxaan salaamayaa inta beesha sida ku abtirsato. Waxaan rabaa walaalayaal inaan meeshaan uga hadlo dhowr qodob oo dadka gobolka muhiim u ah oo bulshada aan goobjoogga gobolka u ahayn oo gobolka ka naxayana caddayn u noqonayso. Walaalayaal, waxaad ogtihiin gobolkan marxaladihii uu soo maray oo kala duwanaa, dhibaatadii gobolkan iyo jariimooyinkii loo geysanayey, hadba meeshii ay ku dambaysay iyo hadda meesha uu taagan yahay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhammaan waxaan rabaa ummadda gobolkan ku abtirsato meel kasta oy joogaan inaan ugu bishaareeyo gobolkooda inayna wax dulmi ah ama waxay necab yihiin aynan ka socon kana socon doonin, wixii dulmi ah iyo wixii dhagahooda u daran. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo gobolkan dad subaxii waxay ku hadlaan galabtii istaaq furulla ka dhahayo oo waxay ku hadleen ay damiir dadnimo iyo damiir deegaan aan ahayne damiir hunguri uu yahay inayna masiir ku lahayn gobolkan. Hadday hameyn guuraan.
Iyo hadday barqa yimaadaan, inayna wax masiirah iyo wax ooga bannaan gobolkan aysan jirin. Walaalayaal, baryahan dhegihiina waxaa ku batay ama dhegahanaga ku batay beelaha sida ka tirsan inay ku fashilantay gobolka oy dhibaato ku hayso inta kale ee gobolka. Beeshaa waa beesha reer Siyaad. Waxaan idiin sheegayaa, beesha reer Siyaad waa beesha gobolka ugu sharaf badan, waa beesha gobolka haddii la ilaalinayo juhdiga ugu badan ku bixinayo. In marka loo qaato nin beesha ka dhashay dhowr qof oo lahayb ah in inta kale loo dulleeyo, walaalayaal, midda ayadaa nama anfacayso. Wixii ka dambeeyo aanan beeshaas waxa lagu tilmaamaya aan lagu tilmaamin. Baryahan diyaaradaa lala ordayaa, shala iyo daraad iyo maanta diyaarada ismiidaaminha la soo diraaye. Diyaaradihii ismiidaamintahay la soo diraayo hadalkeeda la hayay, wiil inay Ogle la yidhahdaa Baar Dheere ka degay baa layidhi, meel buu dhagax dhigaa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa mashaariicda Axmed Madoobe uu gobolka ka fulinayo oo ina Oogle uu leeyahay mashaariic baa loo soo dhiiba. Horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo meeshay taallo iyo sida loo soo qaadayo iyo waxaa gacan oogu jira ina Oogle. Waxaad ka warqabtaan Axmed Madoobe intuu jiray ama maamulkiisa faashilka uu ka talinayay, magaca Jubbaland uu jeebka ku watay, Ceel Waaq degmada la yidhahda gacanta ay ugu jirta. Waxaa markhaati idiin ah oo markhaati gelin idiin ah oo hadduu wax qabanayo iyo hadduusan waxba qabanayn iyo hadduu Axmed wuxuu ka samaysan yahay markhaati idiin ah, Ceel Waaq maanta waxay ku suganta hal MCH inuu ka furan yahay ama mashaariic ay leedahay Jubbaland in laga fuliyey. Qof kasta oo jooga oo muwaadina waad weydiin kartaan. Waxaan ka warqabnaa waxay ka fuliyaan iska badaaye in ay dadkii dhibaataysnaa ama caafimaad darrada haysatay ama dhaawacyada ku dhacayay garoonkii ay ka duuli lahaayeen, Axmed Madoobe maalinkuu rabo inuu isku sawir ama dad oogu soo dirana in cagaf ay ag taagantaho laga xaaqo ciidda. Mar alla markay diyaaraddu kacdana ciidda lagu xaaqo. Horta Axmed Madoobe hadduu mashaariic wado iyo ina Ooglo dhagax dhigiisa ooga kaafinaysaan. Waxaan rabaa, dadka waxaa lagu qaldayaa baryahan gobolka waa laisku haystay, mashaariic baa loo soo fasaxaya. Xagee taallaa mashaariicda loo soo fasaxaya? War dadku ma dad umiyaha? War dadku soo dad aqlila maaha? War nin nafsadaada dilaayo oo waxaad haysata adiga dhacayo oo inta ayadaa nolol ay u tahay, waxa waxqabadhu kuu qabanayo iyo qofka kuu keenaya waxbuu kuu qabanayaa kula soo ag istaagayo, ha la isweydiiyo. War dadku ma dhaga hilaayihin? Horta waxaan rabaa arrinta iyadoo Jubbaland waxbay qabanaysaa, mashaariic bay fulinaysaa, halka iyada in looga aftoomo gobolkan aayihiisa dadka hayo kana talinayo masiirka ummaddan, hadday sharaf tahay iyo hadday haykalka nidaam ilaaladeeda tahay, siyaasiyiinta lagala soo xiriirayo dadka ummaddan inay ummadda kale ka mid noqoto rabo, inta daacadda u ah gobolkan in uu gobollada kala raaco oo dadka jooga xuquuqdooda inay helaan rabo oo gobolkan ka soo jeedo yaa rabaa maanta inaan idiin iftiimiyo. Waxaan u mahadnaqayaa ugaaska guuda beesha Siday. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Sado meel kasta oy joogaan. Taladii baan gacanta ugu jirin, laakiin qof kastaba wuu dadaalayaa. Labadaas ayadaa doorka koowaad oo gobolkan masiirkiisa dadka ka shaqaynaya weeye. In aan ka hadlo taliyaha lugta, ninka la yidhaahdo Jenaraal aan magaciisaba gobolkan laga aqoon oo gobolkanuu u dhasha la leeyahay, horta waa nasiib daro in la yidhaahdo gobolkii baa loo adeegsanayaa.
Jenaraal magaciisa waad garan kartaan, meeqaanka uu dalka ka joogana waad garan kartaan. Annaga ninka asaga anuu horta magaciisa ma aqaano. Maalinka la magacaabay wixii ka horreeyeen inuu adduunka ku noolaaba ma ogi. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo ninkaas magacowgiisa, qaabka loogu talagalay, shaqada loo diray, waxaa lagu soo beegay magacowgiisa. Horta ninkaas dowlad Soomaaliyeed oo ummadda u dhaxayso oo ummadda rabta inay wanaag iyo sharaf gaadhsiisa ma magacaabine, waxaa magacaabay taliska faashiistaha ah oo ku guuldaraystay maamulka Jubbaland. Waxaa xaqiiqahoo magacaabay Axmed Madoobe. Wuxuu la mid yahay kuwa guddoonada loo soo magacaabay buu la mid yahay. Waxaana markhaati cad idiin ah Jenaraal Biixi hadalkii bullaacadda ahaa oo dowladda bullaacadda uu ooga hadlay oo taariikhiga ahaa oo markii uu xilka wareejinaya uu lahaa dowladdu hadday bullaacad noqoto dee waxaa weeye dadku gacantu ka baxaya. Anaa idiin fasiraya bullaacadda ayada ah. Bullaacadda ayadaan rabaa qof kastaba inaan u fasiro. Laba nin baa geel isku darsatay, inay wada dhaqdaan bay isugu darsadeen. Labada nin nin ka mid ah wuxuu rabaa geeliisa inuu shilinta, baadida, cudurka uu ninka kale ooga ilaaliyo, geeliisana uusan far saarin. Hadduu neef ka lamo uusan raadsan, hadduu neef ka jirrado uusan daaweyn, hadduu ii sheeg wax kasta ay ku dhacaan geeliisa inuusan far saarin oo kiisa uu gacanta ku hayo. Horta dowladda laguu sheegayo ama bullaacadda uu kuu sheegayay, dowlad annagu wax wada jir ah oo ummaddu waa isla leedahaan naqaanaaye, dowlad ummad keliya ama qoys keliya dowlad ah, inta kalena ayna dowladnimadu shuqul ku lahayn. Annagu bullaacaddu horta sheegay ninka la yidhahdo horta arrimahaas weeye. Waxaan rabaa haddii qof la dallacsiinayo, haddii qof abaal loo gelayo, haddii qof wanaag uu sameeyey lagu abaalmarinayo, Jenaraal Biixi isagoo da' isagoo khibraddiisu tahay dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ilaa dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad khibraddiisu ay tahay oo garaadaha maanta ku taxan uusan lagu siinin xaqdarro, oo da'diisuna halkaasay taalla, hal sanana seexanayay meelay xabad taallo, waxa lagu abaalmariyey hadday dowlad tahay taasaa tusaale usoo qaadanaysaan. Waxaan rabaa wiilkan taliyaha lugta laga dhigay, adeer annagu taliya lug nooma tihid. Waxaan rabnaa inaad horta isfiiriso, sawir inaad iska qaaddood isfiiriso waxaad tahay, saamiga aad ku soo fadhiisatay kursiga ummadda leh horta sawir ka qaado. Kursiga horta adiga aad ku fadhida anaa iska leh. Markii 4.5 ama ummadda la yidhaahdo saamigeeda, kursiga anaa iska leh. Lama gobolka Gedo bulshada degan, qoysaska degan, hal qoys oo awoodi kara ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen, barasaab, taliyaha lugta, abaanduulaha qaybta 43aad, abow intaas qoyska isku qaadan karo oo awoodo inuu qaato oo saami u leh ummadda Soomaaliyeeday ama inta gobolka Gedo degan isfiiriyo ha laga soo dhex keeno qofka xaquuqda intaas iska leh. Horta walaalle kursiga aad ku fadhido aduu ma lihid. Waxaadna bilowda adoo 3 beri joogay maalinkii lagu magacaabay adoon xilka lagugu wareejin, yaa waxaad bilowday gobolka Gedo inaad taleefon gorayso. Taleefonka koowaad aad soo dirtayna wuxuu ahaa midka Garbahaarey. Shaqada lagu diraa waxay ahayd dadkaada dullee sidii ninka geela uusan lahayn raacayay baa taadee. Nin baad rabtaa inaad geel u raacdo, kaadina uu baadi noqdo. Horta doqonnimadaada labarkow waxaad ka bilowday dadkii deganaa oo bulshada ahaa ama saraakiishii gobolka Gedo joogtay inaad hadnado adoon saamigii ummaddan ay lahayd ama gobolkan dadka ka soo jeeday aadan shuqul ku lahayn inaad handado. Horta gobolka Gedo ciidanka joogo waa ciidanka beesha Sade, kama duwano. Haddii dowladnimo la waayo oo sharci la waayo oo haykalkii ummaddan isku hayay la waayo, dadku waa qabiil.
Dadku waa qabiil. Ninkan faashilka oo madaxweynaha sheeganayo, dowlad sharciyaysan iyadoo jirto wuxuu ka sameeyey Xamar, qof kasta oo bini aadan waa wada arkaya. Dadku aqliga male oo qof kasta wuxuu samaynaya, hadday wanaag yihiinna wanaagga looga dayanaya, hadday xumaan tahayna xumaantaa looga dayanaya. Walaalow, annagu kuma naqaano kursigaad ku fadhidana waa xaaraan oo waa kursiga aniga layga qaaday. Waxaad gobolkan ka tahay ama lagula dirirayaa sida Al-Shabaab aan ula dirina ka xun baan kula diriraynaa. Wax talo ahood adigu leedahayna gobolkan kama shaqayn doono. Intaasna horta wiilkaasaan u gudbinaya. Waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta gobolka ku noqdo. Markaan dhaqanka ka soo tago, liidarka koowaad ee gobolkan Gedo, bulshada degan 100% ay aaminsan tahay oy taageersan tahay, waa Jenaraal Barre Aadan Shire Hiiraale, xafidullah Barre Aadan Shire Hiiraale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo xafido. Dadka gacanyaraha u ah oon shaqada gobolka ooga ogolnahay waa Senator Fartaag, waa Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Nuur. Inta sanatarada ah ama inta xildhibaanada ah oo Nairobi ku shirtay, inta ayada ayaa gobolkan siyaasadiisana laga ogolyahay. 14-kii qof oo 14 baan lahayn lahaa oo Xamar ku shiray, oo inta ayada aboo shaki uu ka jiray inayba beesha sadayihiin ama gobolkan ay u dhasheen, Ilaahay baa lagugu dhaashay, 14 xildhibaan oo hal gabara laga garanayo yay yaa keen yay matalaan? Inayna waxba matelin caddayn waxaa idinkugu ah hadalladoodii baa dib u raadinaysaan, u rikoor garaynaysaan. Hadalladoodii baa dib u rikoor garaynaysaan. Markaasaad ogaanaysaan inay gobolkan ama saami ku soo qaateen ama waxay yihiin, markaasaad cabiranaysaan. Waxaan rabaa dowladdan nimanka sheeganaya, anu dowladdu ma arkee, inay ka digtoonaadaan jiriimo intii ay na gelin kareen way na geliyeen, jiriimo dambe ma doonayno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo labada ra-iisul wasaare Yuulka iyo Cabdiweli Shirdoon. Siyaasadda gobolka iyo shacabka degan siday ooga baaqsadeen shirki faashilka ahaa oo igu sawirtahaa yaan oogu mahadnaqaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu mahadnaqaya. Walaalayaal, horta gobolka waxa ka jiro waa inta ayadaa. Dadkuna waxaa la rabaa inay ka waantoobaan. Gobolka waa la qabsaday, gobolka saasaa la war gobolka annagaa iskale. Waxaan baryahan maqlaayay ree Waasharmaarkay reesiyaad. Gobolkan ree Waasharmaarkay reesiyaad baa leh aw beeshisade aw ummaddii la deganay. Aniga aan beeshisada qayb ka midaan ka mida taaka uma ogolay hadday reesiyaad ogolaadaan ankee gobolkan inuu kasoo dego qof dulli ahoo ka socdo ii sheegeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo waxa loo. Wallaahi baanan ogolaanayn, taakana u ogolaanayn. Hana laysku laba ree Waashamarkay reesiyaadow difaaca garoonka wa kaasi ama qof aanan raalli ka ahayn oo beeshisade inteeda kale aynan raalli kaleyn kasoo dejiye. Warkaas xunkoo lala ordaayo annagu ma aqbalayno. Gobolka Gedo annagaa iskale, masiirkiisana annagaa ka talino. Labada beelood oo reer Waashamarke iyo reer Siyaadna beelaha Mareexaan ee Sade oo degan bay ka mid yihiin, beelaha sharafta ugu badan leh bay ka mid yihiin, beelaha difaacaya gobolkan masiirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo sharaftiisa ka mid yihiin. Anuu nin hameen dheelmaday oo subaxina tegay meel qaylidiisa anu ma rabo. Kaas gabaldayaan anugu aqaana, waa ninkii subaxina dadka ammaanayay, galabtina caayayay. Kaasna masiirka gobolka Gedo waxba kama matalayo. Waa cunuga xun oo qawlaysatada oo macallimuu la yidhaahdo. Gobolka Gedo saamayntiisa waa intaa iyada. Waxaan rabaa hal qodoba oo gobolka Gedo ka baxsan inaan codsi sameeyo. Garawe waxaa ka socday wax fool xun oo annaga aad noo danqiyey baa ka socday, aad noo danqiyey baan ka socday. Waxaan rabaa baaqan inaan u diro Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise baan rabaa inaan u diro. Waxaan ognahay inay isku qabsadeen shirka qofkii jarmaangarayn lahaa ama hawsha wadi lahaa. Boqor Burhaanow, anigu haddaan hadda cadli idiin sameeyo, labadiinna adaa xoogaa yar qaldan. Adiga ma boqorka Daarood baad ku isman tahay mise boqor Majeerteen baad ku isman tahay?
Adiga markii uu shir guddoomiye Islaan Ciise, ninka guddoonka loola imaanayaa. Waxaan idinka codsanayaa labadiinaas walaalayaalow, masiirka Puntland waa masiirka Soomaaliyeed, waa masiirka beesha, waa masiirka beesha Daarood oo maanta meesha loo joogo aad ogtiin. Qof kasta oo labadiinaa nin inaad ka tanaasushaan arrinta ayadaan idinka codsanayaa. Walaalayaal, intaasaan warka kusoo gabagabaynayaa.